أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
العالمين، صلى الله وسلم وبارك ونعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا أصاب, haddii uu haleelo, thawb lmusalli, kii tukanaya maradiisu hadday haleesho, imra'atahu, xaaskiisa, idaa sajada, marka uu sujuudayo. Yacnii ninkii tukanayay haddii ay istaabtaan ama maradiisu ay taabato xaaskiisa ay taabato, ee xukumka ay yeelanayso ayuu u baabaystay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad Albasri can Khaalid ibni Cabdillaah Alwaasiti Alطaxaan qaala waxa uri: xadaana Sulaymaan Ashaybani, Sulaymaan bnu Abi Sulaymaan Ashaybani, can Cabdillaahi bni Shadaad bni Lhaad can Maymuuna um lmuminiin radia allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaa rasuulkii alla, yusalii mid tukanaya, walxaal ana xidaa'ahu, aniguna aan dhinaciisa ahay, walxaal ana xaa'idun, aan ahay gabadh caado leh. Wa rubamaa asaabanii, waxaa laga yaabaa inuu i haleelo, thawbuhu, maradiisu, idaa sajada, markuu sujuudo, waxaa laga yaabaa maradiisu inay soo gaadho. Qaalat, waxay tidhi: wa kaana, waa ahaa nabigu, yusallii mid ku tukada, cala alkhumrati, sijaayadda darinta laga sameeyey ayuu ku tukanayey. Waa darin loogu talagalay inta uu ku tukanayo oo sijaayadeenoo kale ahayd. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan ku tilmaamayaa oo xadiidkan u keenay qofka musalliga ah haddii uu tukanayo taabashada uu taabtay gabadha caadada leh inaanay waxba yeelayn, inaanay salaadiisa waxba yeelayn. Waxaa laga qaadanayaa tahaaratu cayni alxaa'id, gabadhii caadada lahayd caynteedu inay daahir tahay waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaatay, waana xadiis waa inoo soo noqon doonaa insha Allahu tacaala, maradii lagu tukanayay haddii ay taabato gabadha caadada le jidhkeeda inaanay maradii najaasoobay. Waayo weli waxaynu ku sugannahay maryihii lagu tukanayay abwaabteedii ayaynu ku sugannahay. Marka gabadh caado leh ee caynteedu waa daahir, yacni jidhkeeda xataa hadday dhididdo oo dhididkeeda maradii aad ku tukanaysay uu taabto, waa lagu tukanaya, marada waa lagu tukanaya, waayo caynteedu waa daahir wey. Najaasadu waa dhiigga ka soo baxaya. Baabu salaati, wuxuu baabu yahay salaad, cala alxasiiri, darinta lagu tukanayo. Wasalla, waa tukaday, Jaabirun, waa Jaabir bnu Cabdillaah, iyo waa Abu Saciidin, Abu Saciid Alkhudri, fi safiinati, doonta ayay ku tukadeen, qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan. Yani labadaba waa loo celinaya, iyagoo taagan ayay doonta ku tukadeen, dabcan bacda istiqbaali alqibla. Wa qaala Alxasanu, Alxasan bn Abi Lxasan Albasri waxa uu yihi: qaa'iman, yani adigoo taagan baad tukanaysaa doonta dhexdeeda, maa lam tashuqa, haddaadan ku adkayn, calaa asxaabika, asxaabtaada. Taduuru macaha, waad la wareegaysaa.
Wailaa haddii kale hadday adkaato, faqaacidan, fadhi baad ku tukanaysa. Qaacidadu waxay tahay haddii qofku uu gaadiidka dushiisa uu ku tukanayo, gaadiidku waa laba: mid waa midaanay suuragal ahayn qofku arkaantii salaada inuu dhammaystiro. Maala wuxuu fuushan yahay awr buu fuushan yahay iyo dameer iyo wixii la mida, ma awoodo inuu istaago, rukuuc iyo sujuud dhammaystiranna awoodi maayo. Kaasoo kale waxaa waajiba inuu ka dego gaadiidkii, inuu ka dego oo dhulka uu ku tukado. Ama gaadiidku hadduu yahay miday suuragal tahay in lagula yimaado arkaantii oo dhan, hadday tahay istaaggii iyo wixii la mida, waa sida doontii oo kale, waa lagu tukanaya, waa lagu tukanayaa, waa la istaagaya, waa la rukuucaya, waa la sujuudaya, waa la fadhiisanaya. Waxaana waajiba in xagga qiblada loo jeedo oo qiblada la qaabilo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdullah, wa Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi, qaala ahbarana Malik ibni Anas, imaamu daar alhijra, can Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa, can Anas bni Malik. Isxaaq wuxuu ka warinayaa adeerkii oo aabbihii ay walaala ahaayeen oo Anas ibnu Maaliga. Cabdulaahi bni Abi Talxa iyo Anas bni Malik xagga hooye ayay walaala ka ahaayeen. Ummu Sulaym baa dhashay. Isxaaqna adeer buu Anas u yahay. Ana jaddatahu, Anas bnu Malik ayeydii, sidaa waa la yidhi, ay jaddatu Anas, wdamiiru yacuudu ila aqrabi madkuur. Jaddatahu ay jaddata Anas, waayo Anas baa dambeeyey, Anas waa loo celiyey. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen waxaa loo celinaya Isxaaq ibni Cabdilaahi bni Abi Talxa. Labadaba ayeybay u ahayd, laakiin ayeeye toosa waxay u ahayd Anas bnu Malik. Ana jaddatahu, ayeydii, Mulaykata, waa Mulayka, Mulayka binti Malik ibni Cadi Alansaariya, Mulayka binti Malik. Waxayna dhashay Ummu Sulaym, Anas hooyadii hooyadeed wey. Dacat, waa u yeedhay, Rasuul Allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle waxay ugu yeedhay, liacaamin, cunto, acaamkaasoo sanacathu lahu, ay u samaysay, yani nabiga casuntay. Faakala minhu, nabigu waa cuna cuntadii. Uma qaala, waxau ihi nabigu: quumuu, istaaga, faliusalli lakum, aan idiin tukade, yacni salaad aan u tukanayo, Ilaahay u tukanayo, laakiin sababtu ay tahay inaan idiin barakeeyo gurigiinna oo aan idinku abaalgudo, sababteedu ay tahay aan idiin tukado. Qaala Anas, yani waa sababtii loo tukanayay, laamta saasaa looga jeedaa. Alsalaatu liwajhi illaah, liajli illaah, lilaah, Ilaahay baa loo tukadaa, laakiin waxaa hadda looga jeedaa sababtooda ayaa loo tukanayaa. Alsalaatu lilkusuuf, liljanaaza oo kale wey, yani sababteedaa loo tukanaya. Qumuu, istaaga, faliusallii lakum, aan idiin tukade. Qaala Anas waxaa uu yidhi: faqumtu, waan kacay oo waan istaagay, ilaa xasiirin lana, darin aan leenahay baan isu taagay, darintaasoo qad iswadda, madoobaatay, min tuuli maa lubis, inta la gogoshay dheeraanteeda darteed, yani muddo badan la isticmaalayay. Min tuuli maa lubisa, min tuuli maa lubisa ay ifturisha, intii la gogoshay waxa weeye badnaanshaheeda ama dheeraanshaheeda darteed u madoobaaday, yani muddo badan la isticmaalayay. Lubsi baa la cabiray, laakiin waxaa looga jeedaa iftiraash baa looga jeedaa. Fanadaxtuhu, waan ku rusheeya, bimaain, biyo. Faqaama rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla waa istaagay. Wasafaftu, waan saftay, iyo walyatiima, wa maca alyatiimi, agoonka maciisa, waraa'ahu, nabiga gadaashiisa ayaan la saftay. Waalcajuuzu, islaantiina waa ayaydii, min waraa'ina, xagga yaga dambe ay naga xigto, iyaduna ay naga sii dambayso.
Fasallaa lana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu noo tukaday rakcatayni, laba ragcadood. Uma insarafa, waa gadoomay nabigu calayhi salaau wasalaam. Xadiidku waxaa loo daliishanaya nabigu wuxuu ku tukaday darin buu ku tukaday, oo waxa weeye salaadii uu ku tukaday. Waxaa laga qaadanayaa darinta iyo cawda iyo qadiifada iyo goglaha kala duwan in lagu tukadaa inay bannaan tahay haddaanay najaaso lahayn, hadday daahir yihiin. Masaladaasa xadiidka loo baabaysanaya. Fawaaidda kale laga faa'iidaysanaya waa badan tahay. Xadiidka waxaa laga qaatay cuntadii la sameeyey ee dabku taabtay inaan laga weysaysanayn. Tawada'uu mima masat innaar, cuntadii dabku uu taabtay ha laga weysaysto, waa la nasakhay, axaadiistana ka dambaysay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya sida inoo iman doonta, marka jamac la tukanayo ee jamacaas ee dadku ay kala duwan yihiin, dumarku inay ugu dambaynayaan, caruurtuna ay ka horeynayaan, ragga waaweynina xagga hore ay marayaan. Saddexdaa saf baa la saftay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa imaamkii saf buu ahaa. Waxaa ku xigay Anas iyo walaalkii oo iyaguna safka labaad bay ahaayeen. Waxaa ka sii dambeeyey alcajuuz, ayeydoodna way ka sii dambaysay oo xagga dambe ayay ahayd. Dumarku hadday xitaa gabadh keliya tahay, xagga dambe inay ka istaagayso, ragga ay ka istaagayso, xataa raggaasi hadday yihiin sibyaan, caruur hadday yihiin, saf gaara bay noqonaysa. Haddii ay dhacdo oo istidhaahdo waa ubadkaagii ama waa kuwaad ayeyda u ahayd oo ay la safato, salaaddu way ansaxaysaa, laakiin waa karaaha bay leeyihiin salaaddu, laakiin salaad ahaan way u ansaxaysaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu isku dayayey inuu abaal gudo, waayo markay cuntada u sameeya nabigu iskama bixin calayhi salaatu wasalaam, wuxuu gudagalay inuu tukado. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen faliusalli lakum, macnuhu wuxuu u dhacayaa faliadcuwa lakum, aan idiin duceeyo. Salaadana waxaa laga dhigaya bimacna ducaa, oo macnaheedii luqawiga ahaa ay ka soo jeeday kelmadubaa lagu macnaynaya, laakiin asalku waxa uu yahay in lagu qaado macnaha sharciga in lagu qaado. Kii luqawiga ahana waa soo gudagelaya. Faliusalli lakum markuu u tukanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana u ducaynaya. Macnahana waa laga qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam wanaagiisa iyo gobonimadiisa iyo sida uu abaalgudayo. Kaana yaqbalu alhadiyata wayuhiibu calayha, hadiyadda loo keenay waa ku abaalmarinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cunto haddii loo sameeyo la casumo, waa u ducaynay waana u tukanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaad uu uga jeedo inuu guriga u barakeeyo oo barakadu ay ku soo degto. Waana kii tilmaamay qofka waliimada loogu yeedho, ida duciya axadukum ila alwaliima fain kana saa'iman falyujib, wain kaana saa'iman falyusalli. Midkiin haddii waliimo loogu yeedho ha ajiibo, oo haddii aanu soomanayn cuntada ha cuno, hadduu sooman yahayna falyusalli. Culimmadu waxay idhaahdeen faliyadcu, ha u duceey, ha u duceey. Nacam. Baabu wuxuu baab u yahay ama baabu salaati, salaad buu baab u yahay cala alkhumrati, darinta lagu tukanayo ama sijaayadda lagu tukanayo. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Abulwaliid Aطayaalisi, waynu ku soo tilmaanay magaciisa, Hishaam ibni Cabdilmalik, Hishaam ibnu Cabdilmalik. Qaala waxa uri xadaana Shucba ibn Alxajaaj Alwasiti. Qaala waxa uri xadaana Sulaymaan Ashaybani, wa Sulaymaan ibni Abi Sulaymaan Ashaybani, can Cabdillaahi bni Shadaad ibn Ilhaad can Maymuunata radia allahu tacala canha qaalat kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa ahaa yusalli mid ku tukada cala alkhumrati, sijaayadda darinta laga sameeyey buu ku tukanayay. Waa xadiidkaanu soo marnay ayuu wuxuu ku gaabsaday Imaam Lbukhaari maxalu shaahidka. Baabu salaati wuxuu baabu yahay salaad cala alfiraashi, firaashka lagu tukanayo.
Wasallaa waa tukaday Anasun, Anas bnu Malik, calaa firaashihi, firaashkiisa uu ku seexanaya ayuu ku tukaday. Wa qaala Anas, Anas bnu Malik waxa uu yidhi: kunaa waxaanu ahay nusallii kuwa tukada maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciise ayaanu la tukanaynay. Fayasjudu waa sujuudayey axadunaa midkaayo calaa thawbihi, maradiisa ayuu ku sujuudayay. Yacni maradii u taallay hadduu ku sujuuday, tii uu goglanayeyna gogasha u ahaydna waa la mid, waa la mid. Xadiiu Anasna waa xadiidka inoo soo socda. Wuxuu halkan u baabaysanayaa gogashii qofku uu ku seexanayay, caw, qadiifad, firaash, roogagii iyo waxyaabihii la midka ahaa, meeshii qofku u hoyanayay iyo wixii uu goglanayay, qofku inuu ku seexdo waxa weeye inaanay waxbas, inuu ku tukado waxbaasiya inaanay lahayn salaada lagu tukanayo. Yacni isma diidayso meesha in lagu seexdo iyo in lagu tukada, wax isdiidaya ma aha. Qaacidaduna waxay tahay haddii laga shakiyo oo la yidhaahdo waxaaba laga yaabaa meesha qofku isagoo aan ishogayn najaasa inay ka soo baxdo, meesha uu nijaaseeyo, qaacidadaynu ku soconaynaa waa alaslu baqaau maa kaan cala maa kaan, shaygu tahaaradii lagu ogaa inuu baaqi ku yahay. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiinta ama hubaasha laguma zuuliyo shaki iyo mala awaal laguma zuuliyo. Xukumkii yaqiinta la istisxaabaya oo kula soconaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil, waa Ismaaciil ibni Abi Uways Almadani, in badan baynu soo marnay, Ismaaciil ibni Cabdillaah ibni Cabdillaah ibni Abi Uways Almadani. Qaala waxa uri xadaanii Malik, oo abtigiiya, imaamu daari lhijra, Malik ibni Anas, can Abi Nadr mawla Cumar ibni Cubaydillaah, oo loo yaqaano Salim ibni Abi Umaya Alqurashi Aljumaxi. Salim ibni Abi Umaya kunyadiisuna waa Abinadri wey. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf, axad alfuqahaai sabca cala axad alaqwaal, can Caaishata zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam annaha qaalat, waxay tidhi Caaisha: kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexata bayna yaday rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle hortiisa ayaan seexanayay, walxaal rijlaaya, xaal labadayda lugood, fii qiblatihi, qibladiisa ay ku sugan tahay, yacni meesha uu ku sujuudayo ee xagga qiblada xigta ay lugahaygu yaallaan. Faida sajada, haddii uu sujuudo, yani faida araada an yasjuda baa macnuhu u dhacaya, waayo idaa sajada waxay ixtimaalaysaa markuu sujuudo dabadeed, waxaa looga jeedaa markuu doono inuu sujuudo ee xagga sujuudda uu soo hinqado. Faida sajada, haddii uu sujuudayo, hamazanii, waa i gujinay si aan lugaha u laabto. Faqabadtu, waan laabanay oo waan laabaya, rijlaya, labadayda lugood baan laabayay. Faida qaama, haddii uu istaago, basadtuhuma, labadii lugood baan fidsanayay. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: waalbuyuutu, guryuhu, yowmaidin, maalintaas, laysa fiiha, kuma sugnayn, masaabiixu, wax la shitaa kuma sugnayn. Yani waxay u cudur daaranaysaa, waxaa laga yaabaa hadday sidaa ku dhaaftay in lays yidhaahdo oo haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam markii koowaad uu gujiyey, maxay u soo celinaysa? Inta uu salaada dhammaysanayo miyay waxa weeye iska laabato? Waxay leedahay ma arkayn, guriguna aad buu cidhiidhi u ahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl buu tukanayey, salaatuleyl buu tukanayey. Qiyaamkiisuna waa dheeraa sida la ogsoon yahay, oo in badan buu taagnaanayay, wayna ogeyd. Marka intaasay jeclaysanaysa lugaha inay fidsato, oo waxay sugaysa marka uu sujuudaya inay ka laabato intaa sujuudda. Waxay leedahay haddii aqalku uu iftiin lahaan lahaa, markaan arkay samica Allahu liman xamida inuu yidhi sujuudda u soo socdo, ayuunbaa lugaha ka laaban lahaa, markuu istaagana lugaha waa fidsan lahaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya cidhiidhiga gurigiisu uu cidhiidhiga ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa heli lahaa inuu noqdo mila mulki Sulaymaan in la siiyo wa Daawuud calayhim asalaam, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Waxaa la kala dooransiiye bayna an yakuuna malika nabiya wa cabdan nabiya. Boqor nebinima u weheliso oo adduunyada loo fududeeyey oo qusuur waaweyn leh, qusuurtii ay la yaabtay Balqiisi la yaabtay, sarxun mumaradun min qawaariir, waa heli lahaa boqortooye intaa leegya ka badan ba in la siiyo, waa afdalu khalqi illaah. Laakiin wuxuu doortay inuu noqdo cabdan nabiyan. Gurigiisaa sidaasa, cuntadiisa, inamaa aakulu kama yaakulu alcabdu wa ajlisu kama yajlisu alcabdu. Noloshaasuu nabigu jeclaysta calayhi salaatu wasalaam, si Alle subxaanahu watacaala maalinta qiyaame maqaam wanaagsan iyo meel sare Alle subxaanahu watacaala ugu abaalgudo. Qaacidaduna waxay iska tahay faina awalahum juucan akarahum shibcan fi dunya atwaluhum juucan fi laakhira. Nicmada badanee adduunyada lagu nool yahay wuxunbay kaa nuqsaaminaysa, wuxunbay kaa nuqsaaminaysa. Cumar bnu Lkhaaab markii loo keenay cunto basiita oo aan sidaa u sii weynayn, waa kii yidhi waxaanu ka baqaynaa inaanu soo gallo kuwii Allah uu ku sheegay adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum addunya. Maxalu shaahidku xadiidka waxa uu yahay gogashii lagu jiibsanayey. Dabcan meesha ay Caaisha jiifto waana meeshii nabigu jiibsanaya calayhi salaatu wasalaam, waa isla meeshii wey, waa gogashii ay ku wada jiibsanayeen, tiibuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sujuuday. Halkaa lafteeda ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sujuudayy. Gogashii lagu seexanayay in lagu sujuudaa wax basiya inaanay lahayn baa laga qaadanaya. Culimmadu waxay tilmaamaan, fuqahada qaar sida shaaficiyadoo kale, wixii hoos u liicaya waa furaashkan degayoo kale, in waxa weeye kaasoo kale aan lagu sujuuday. Yani meeshu waa inay tahay meel thaabit ah oo sugan, si qofka sujuuddiisu ay u noqoto cala alardi, dhulkii ay u noqoto, laakiin aan lagu sujuudin meel markaad wejiga geliso wejigaagu quusayo oo kula degaysa. Waxayna ka qaateen asalka sujuudday ka qaateen in waxa weeye meel siman oo adag lagu sujuudo. Laakiin waxaan leenahay qofku meeshii uu ku sujuudaba arkaantii sujuudda haddii uu la yimaado, oo umirtu an asjuda cala sabcati acdum, toddobadii xubnood ee lagu sujuudaya uu ku sujuudo, waxa weeye sujuuddiisu waa ansaxaysaa, laakiin way kala habboon tahay. Xadiidka waxaa kaloo laga qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada isagoo ku guda sugan ayuu taabanaya Caaisha taabanayay, hamazani, jirkeedii buu taabanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku taabanayeyna waa qacantiisa. Waxaa laga qaatay oo xanafiyadu ay ka qaateen gabadhii ajnabiyadda ahayd haddii la taabto inaanay weysada jabinayn, weysada inaanay jabinayn. Gabadha xaaska ma ajnabiyadba? Waa ajnabiyad wey. Waayo marka ajnabiyad laga hadlayo dumarku ama waa maxram ama waa ajnabiya, waa labadaa mid wey. Walidalik xadiidka ka hadlaya safarka, laa tusaafir almar'atu masiirata yowmin walayla ila maca dii maxramin aw zawjin baa layidhi. Maca dii maxram gaar baa loo sheegay, zawjkana gaar baa loo sheegay. Marka zawjku maxram ma aha, zawjka iyo zawjkuna maxram isuma aha, ee ajnabi bay kala yihiin, laakiin waa ajnabi zawj isu ah, way isla safrayaan, way isla safrayaan. Marka la leeyahay gabadh ajnabiye ah ayaa weyse jabinaysa ama jabin mayso, tii ajnabiyadda ka ahayd aan maxramka ku ahayn iyo tii xaaskaaga ahayd, dabcan xaaskaaga haddii ay noqotay de waa layska ogyahay waa maxram ma ah, waayo maxramku waa tii guurkeedu xaaraanta u ahaa. Isku xukun bay qaadanayaan. Haddii la yidhahdo xaasku weysaday kaa jabinaysaa, ta kalena waa la mid. Haddii la yidhaahdo ajnabiyaddu weyse kaa jabin mayso, xaaskaaguna weyse kaa jabin mayso. Marka xadiidkan waxaa loo daliishaday gabadha ajnabiyadda ah xaasba haba noqoto, hadday weysada jabinayso Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada ma sii wateen, salaada ma sii wateen. Waa sida Xanafiyadu ay leeyihiin. Qolada odhanaya weysaday jabinaysaana, sida Shaaficiyadu waxay leeyihiin hamazanii bifaasilin, bithawbin, bidufrihi, taawiil bay u sameeyeen. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam si toosa jidhkeeda uma taaban ee maraa ka xigtay ama isagaa iska xejiyey ama maradeedii ayaa ka xigtay. Qaar waxay yidhahdeen maya, cidida jidhka kuma taabane, cidida ayuu ku taabtay. Qaar baa ku awilaya, laakiin asalka ama mutabaadirka sida soo degdegaya, meesha la taabanayaana waa lugihii, waa lugaheedii wey. Waxaanu qiyaasaynaa sida badan inay faydan tahay. Hamazanii, gacantiisuu igu gujiyey, daahirka haddaynu ku qaadno waa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam taabtay wey. Adilo kaloo badanna waa laysu daliishanaya, waxaana ugu cad qabala bacda nisaa'ihi uma kharaja ila asalaati walam yatawada, xadiidka sunanta ku yimi. Dumarkiisa qaar ka miduu dhunkaday, salaaduu u baxay, mana weysaysan. Curwa oo xadiidka habaryartii Caaisha ka soo warinaya waxa uu ihi: maa uraaki ilaa anti, alla ilaa adun baan u malaynaya inay taasi tahay, waayo waa la wada ogaa inuu ugu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adiladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa weysada inaanay jabinayn gabadha ajnabiyadda ah, loona kala qaadi maayo bishahwatin wagayri shahwatin, camdan aw khata'an, intaba loo kala qaadi maayo markaynu raajixa ku soconno. Laakiin hadduu bishahwatin u taabto, sida badan waxaa la qiyaasaya in madiya wax lamida uu ka soo baxo. Hadduu dhunkado, bishahwa u dhunkado ama taataabasho badan uu sameeyo, haaliban shahwadiisu ay kacdo, madi baa ka soo baxaya. Madigaasina weysada waa jabinayaa bilijmaac, sida laysku waafaqsan yahay. Weysadiisu way jabaysaa oo maa kharaja min asabiilayn bay gelaysa. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa hadday waxbaba ka soo bixi waayaan, waxbaba ka soo bixi waayaan, xukumku wuxuu noqonayaa weysadu inaanay burayn. Waa sida raajixa ah. Laakiin qofku hadduu ixtiyaado iska weysaysto, xaq buu u leeyahay. Nacam. Aw laamastum nisaana, waataynu hore u soo marnay, lagu macnaynaya jaamactum. Laamasa way ka duwan tahay lamasa. Ziyaadat lmabna tadulu cala ziyaadat lmacna. Lamasa waa la taabtay wey, laamasana waa jimaacay wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr. Baabka maxalu shaahidkiisa waynu fahanay. Gogashii nabiga calayhi salaatu wasalaam noocay doonta ha noqoto ayaa lagu tukanay oo lagu sujuuday. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, awowgii baa loo nisbeeye, waa Yaxya bnu Cabdillaah. Qaala waxa uri: xadaana Alleyth, waa ibni Sacd Alfahmi Almasri, can Cuqayl, waa ibni Khaalid ibni Caqiil Alayli, can ibni Shihaab Muxamed ibni Muslim ibni Cabdillaah bni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri. Qaala waxa uri: ahbaranii Curwa ibni Zubayr ibn Alcawaam ana Caaishata radia allahu tacaala canha khaalatah ahbarathu, waxay u sheegtay ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yusalli mid tukada, walxaal hiya Caaishina baynahu, nabiga dhexdiisa ay tahay, iyo wa bayna alqibla, qiblada dhexdeeda. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qibladiisa ayay waxa weeye kala dhex gashay. Calaa firaashi ahlihi, yani wuxuu ku tukanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam calaa firaashi ahlihi, xaaskiisa firaashkeeda ayuu ku tukanay. Yani waa firaashkii ka wada dhexeeyey wey. Ictiraad aljanaazati, yani ictiraad aljanaaza, ictiraadan gudub ayay u jiiftay, kactiraadi aljanaaza, sida janaazada loo gudbo kale. Oo marka imaamku uu ku tukanayo janaazada, ma dharar bay u taallaa mise gudub? Gudub bay u taallaa. So gudub ma ama dadab dheh, ballac ayay waxa weeye u taallaa. Xadiidkan isla masaladii horuu inoo tilmaamaya oo Caaisha radia allahu tacaala canha nabigu markuu tukanayay hortiisana ay jiiftay, si ballacana ay u jiiftay, dhinaciisa midig iyo dhinaciisa bidix ayay ka xigtay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sujuudaya meesha ay jiiftay, gogosha ay ku jiiftayna waa gogoshoodii wey, iyadaya nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ku wada seexanayeen. Waxaynu ka qaadanaynaa wax ba'siya inaanay lahayn gogoshii ninka iyo xaaskiisu ku wada seexanayeen in lagu tukadaa wax ba'siya inaanay lahayn. Kii mid waliba uu gaarka u lahaana iyaduna waa la mid ama waa min baabi wlaa. Baabu sujuud, wuxuu baab u yahay asujuudi, baabu sujuudi, sujuud buu baab u yahay. Xadii baa dhiman. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdnisi qaala xadaana Leyth can Yaziid, wa Yaziid bni Abi Xabiib Almisri, can Ciraak bni Malik can Curwata bni Zubayr ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana waa ahaa yusalii mid tukada, walxaal Caaishatu, Caaisha radia allahu tacaala canha, muctaridatun ay tahay mid jiifta, baynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdeeda, cala alfiraashi, firaash alladii kaasoo yanaamaani calayhi ay labadoodu ku jiifsanayeen. Wax dhibi kuma sugna. Baabu sujuudi, wuxuu baab u yahay sujuud cala athawbi, maro lagu sujuudo, fii shiddati alxari, marka kulku uu daran yahay. Wa qaala Alxasanu, Alxasan bnu Abilxasan Albasri, waxa ui: kaana alqowmu, qowmku waxay ahaayeen, yasjuduuna kuwa ku sujuuda, cala alcimaamati, cimaamada ayay ku sujuudayeen, waalqalansuwati, koofiyadda ayay ku sujuudayeen, walxaal yadaahu, iyadoo labadiisa qacmood kaa sujuudaya, fii kummihi, waxa weeye kumkiisa waxa weeye ay ku sugan tahay. Kumku waa halka aynu qacanta ka soo saarno, aynu ka soo saarno. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik Aطayaalisi qaala waxa uri: xadaana Bishr ibn lmufadal Albasri qaala waxa uri: xadaanii Ghalib Alqaطaan can Bakr bni Cabdillaah Almuzani can Anas bni Malik qaala waxa uri: kunaa waxaanu ahay nusalli kuwa tukada maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciisa ayaanu tukanayn. Fayadacu waa dhigay, axadunaa midkaayo, arafa athawbi, marada dacalkeeda ayuu dhigay, min shiddati alxari, kulka darnaantiisa awgeed, fii makaani sujuudi, meesha uu ku sujuudayo ayuu dhigayay waxa weeye marada dacalkeeda. Imaam Albukhaari wuxuu u baabaysanayaa inay bannaan tahay qofku inuu ku sujuudo marada, inuu ku sujuudo markuu waxa weeye dhulka kulkiis, dhulka uu ku sujuudayo kulkiisa uu ka baqo ama kulkaasi uu darnaado. Waxaanuu Anas ibnu Malik inoo tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam markay la tukanayeen. Waa xukmu rafci buu leeyahy. Saxaabigu hadduu yidhaahdo kunna maca anabiyi sal allahu alayhi wasalam, lama sheegin nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku waafaqay, lama sheegin hadal nabi calayhi salaatu wasalaam, lama sheegin ficil nabi calayhi salaatu wasalaam, lama sheegin. Laakiin waxaa la sheegay saxaabadu waxay sameeyeen baa la sheegay. Maadaama xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay sameeyeen, nabiguna uu goobjoog ahaa, wax diidmaana aan la sheegin, waxaynu ka qaadanaynaa nabigu inuu ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Waa sunnada loo yaqaano assunnatu aliqraariya, sunnadu inuu u qiro oo uu u sugo waxa ay sameeyeen inay bannaan tahay. Haddaanay bannaanayn, nabigu waa diidi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Masalada laga qaadanaya waxay tahay, qofka waa u bannaan tahay hadduu sujuudayo marada dhulka inuu iska xejiyo. Sibirhkii iyo marmarkii iyo bannaankii iyo ciiddii kululayd haddaad ku sujuudayso, maradaada inaad isaga dhigto waxa weeye wax dhiba ma laha. Laakiin maradu ma muttasilba mise waa munfasil? Hadday munfasil tahay, cidina ma diidana. Hadday munfasil tahay, cimaamadaadibaad dhigat, go'aagibaad dhigat, maro kalaad soo qaadat, wax ba'siya ma laha. Laakiin haddii uu muttasil yahay, jumhuurtu waxay leeyihiin iyaduna ba'si ma leh, iyagoo xadiidkan daliishanaya.
Shaaficiyada waxay leeyihiin waxa weeye oo diidaya muttasilka in lagu sujuudo, shaaficiyadu ma ogola. Xadiikanna waxay kaga jawaabeen, waxay idhahdeen xadiidkan waxaa lagu qaadaya munfasil baa lagu qaadaya, yacni maro ka soocan ayaa lagu qaadaya. Taa haddii la diidana waxaanu ku qaadaynaa cala almuttasil alladii laa yataxaraku bixarakatihi. Marada kula xidhiidha aad xidhan tahay lafteedu waa laba: in ay tahay maro kula socoto, kula dhaqdhaqaaqaysa, iyo maradu inay weyn tahay oo qaybna aad xidhan tahay, qaybna aad goglanayso, qaybna aad goglanayso. Yacni waa go aad u weyn oo kale oo aad qaybna hawan tahay, qayb kaloo dheerna dhulka aad dhiganayso. Marka aad helayso inaad salaadii isu taagto, rukuucdo, sujuuddo, qaybtaasi iyadoo aan dhaqdhaqaaqay. Marka qaybtaasi marka waaqic ahaan la eego marada aad xidhan tahay bay la xidhiidhaayoo ka mid tahay. Laakiin dhinac kale markaynu macno ahaan ka eegno, waxay ka dhigan tahay maro madax bannaan bay ka dhigan tahay oo kaa soocan. Waayo marada madaxa bannaan ee kaa soocani markaad salaada arkaanteeda aad samaynayso, marada noocaasi dhaqdhaqaaqi mayso markaad cimaamada dhulka dhiganayso. Shaaficiyadu waxay leeyihiin hadduu yahay munfasil waa la ogolyahay, haddii uu yahay muttasil laa yataxaraku bixarakatika, dhaqdhaqaaqaaga aan ku dhaqdhaqaaqayna, xukmu lmunfasil buu leeyahy. Maxaa soo hadhay? Muttasilkii alladii yataxaraku bixarakatihi, kaa way diidan yihiin, jumhuurtuna waa ogol yihiin. Marka shaaficiyadu waxay xadiidka ku qaadayaan labada xaalay ku qaadayaan, oo waxay leeyihiin ama waa munfasil ama waa muttasil laa yataxaraku bixarakatihi, saasay ku qaadeen. Laakiin daahirka haddaynu ku soconno, horena waxaynu u soo marnay saxaabadu inaanay haysan maryo badan, inaanay haysan, maryuhu cidhiiri bay ku ahaayeen. Marka mare uu ku kaaftoomayo, ka kaaftoomayo oo uu dhulka iska xejinayo, welibana markay masjidka imanayaane jamaca ku tukanayaan, naadir bay ahayd. Taasi waa masalo. Masalada labaad, maryaha ay xidhanayaan laftoodu maadaamay cidhiidhi tahay, maro weynoo in badani ka hadhayso iyada lafteedu waa baciid, oo intaa weynay ka hadhaysa de wuxuu ka dhigan lahaa wax kale, maro kaleu ka dhigan lahaa oo uu xidho oo uu isku bedelo, iyaduna waa baciid. Waxaa inoo soo hadhaya maro kula xidhiidha, wax ba'siya maleh in waxa weeye lagu sujuudo. Yacni shaadhkaaga ama qamiiskaaga haddaad gubato, intaa yare ka laalaada haddaad ku sujuuddo, wax dhiba maleh, karaahana ma aha, mamnuucna ma aha. Waa sida xadiidkan inoo tilmaamay. Baabu salaati, wuxuu baabu yahay tukasho fi nicaali, kabihii lagu tukanayo, kabahay lagu tukada xukumkiisa. Yani macnuhu wuxuu u dhacayaa jawaazu asalaati fi nicaal, kabaha in lagu tukadaa inay bannaan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam bnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba qaala ahbarana Abu Maslama Saciid bnu Yaziid Alsdi, isagaa baynoo dhameeyey. Qaala waxa uri: sa'altu Anas bna Malik radia allahu tacala canhu, akaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu ma aha, yusalli mid tukada fii naclayhi, labadiisa kabood? Anas bnu Malik baa la weydiiyey. Qaala wuxuu ihi: nacam, haa, waa ku tukanayey. Abcan ida lam yakun fiihima ada, haddaanay najaaso lahayn, oo salaada isagoo kabaha ku tukanaya. Xadiiu Abi Saciid waa kii nabigu kabaha bixiyey calayhi salaau wasalaam, wuxuuna u bixiyey Jibriil baa u sheegay kabuhu najaase inay leeyihiin. Jaanii Jibriil faahbaranii ana fiihima adan aw qadara, najaase inay leeyihiin baa loo sheegay. Marka qaala nacam, kabihii waa lagu tukanayaa hadday kabahaasi najaaso lahayn, haddaanay najaaso lahayn. Haddaad ka shakido see la yeelayaa? Haddii laga shakiyo ma bannaanta mise ma bannaana? Asalku waa maxay? Waa inay daahir tahay. Adigu haddaad iska ilaaliso aday kuu taallaa, laakiin way kuu bannaan tahay xataa haddaad ka shakido. Bullaacadaan soo maray ama meelo noocaasa, Waxa weeye aadan najaasana aadan ku hubin, asalku waa inay Daahir tahay. Haddii ay najaasowdaba oo kaadi baad la soo dhex marto, waad og tahay, ya waxa weeye sida xanafiyadu ay leeyihiin, fa ina turaaba lahu tahuur, ciidda ka dambaysaa ku filan. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin waa in la maydhaa, waa in la maydhaa. Marka xataa haddii waxa weeye meelo najaasa aad la soo marto oo marka aad masjidka soo gaadho kabihii aad eegto, cayn najaasana aanay ku oolin, waxa weeye qoyaanna aanay lahayn oo ay qallaleen, waxay noqonayaan Daahir bay noqonayaan lagu tukanayo. Kabaha in lagu tukadaa ma sunna mise waa rukso laysu baneeyey mise waa sunne? Ya yani labaduba waa suuragal wey. Ayib, wuxuu waa laysku khilaaf. Maadaamay labaduba suuragal tahay, yani labadaba cid tidhi baa la helaya, waana sidaas weeye. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa laysu fasaxay, laakiin ma aha sunno, ma ah sunno ma ah, waa lagu fasaxay, yani way kuu bannaan tahay kabaha inaad ku tukato, laakiin sunno loo qastiye ma aha. Culimmada qaar baa sidaa u dhigay. Taasina waxay naga anfacaysaa de xilligan goglahan qaaliga ah. Gogashan oo kale waxaan umalanaya 20,000 iyo ka badan bay ahayd markii lasoo iibinayay, oo dollar bay ahayd. Haddii nin waliba kabaha la soo galo, muddo yar bay ku dhammaanaysaa, ku idlaanaysa. Waa hantidii muslimkoo la baabiinayo wey, waana hanti muslimiinta ka dhaxaysa. Haddoo kale ina anfacaysaayo haddii la yidhaahdo waa mubaax, dee mubaax hantida nooca intaa leeg loo baabiin maayo. Waxaaba laga yaaba mamnuuc inay noqoto masjidka noocana kabaha in lala soo galo. Qowlka labaad waa sunne, qowlkaasaana xoog badan. Waxaynu u daliishanaynaa xadiiu Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas iyo axaadiista kale la midka ah ee sunanta ku timi. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: khaalifu lyahuud fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Yahuudda ha la khilaafo, waayo iyagu kabahooda kuma tukadaan, khufkoodana kuma tukadaan. Idan kabaha in lagu tukadaa sidayday maqsuud u tahay, waa wax loo qastiyo si loo khilaafo yahuudda loo khilaafo, laakiin waa markay booskeeda tahay. Masjidka bannaankiisa markaad ku tukanayso, intaad kabaha la bixi lahayd ee sharabaadada aad iska wasakhayn lahayd ama ciidda aad isku taagi lahayd iyo kulaylkeeda, kabaha inaad xidhnaataa kuu wanaagsan. Kabaha inaad xidhnaato markaa dantaada adduunye marka la eego iyo marka la eego ta sharciga oo ah yahuud in la khilaafo, waxaa mutaakida inaad kabaha ku tukato. Markaad gudaha soo gashana gogasha inaad ilaaliso wey, waa in kabaha lala baxo wey. Laakiin hadda dee waa lala qabsadaan filaya, waa ilaa xillibaa qofku hadduu kabaha ku tukanayo kaka dambeeya ku qaylinay, ya waar kabaha iska bix, ama lala yaabay. Ilaa hadda way dhacdaa, inagu cilmigii baa inagu faafay baad moodaa. Xaramka xarameynka markaad ku tukanayso ee muslimku dunida daafihiisa isaga yimaado, waayi maysid mid kula yaaba ama kugu qayliya haddaad kabaha ku tukanayso marka saaxada iyo bannaanka lagu tukanayo, masjidka bannaanadiisa. Kabaha in lagu tukadaa waa sunna weeye. Baabu asalaati fi nicaal, ay istixbaabu asalaati fi nicaal, in la sunnaynayo kabaha in lagu tukado. Ya wlkhifaaf maya kiibaan dib ugu celinay. Nacam, baabu salaati fi lkhifaaf, wuxuu baabu yahay salaadii lagu tukanayay fi lkhifaafi, khufka lagu tukanayay. Qaala waxa uri xadaana Aadam bni Abi Iyaas qaala xadaana Shucba can ilacmash Sulaymaan bni Mihraan qaala samictu Ibrahim wa ibna Yaziid Annakhaci Alkuufi yuxadiu can Hamaam bni Alxaarith qaala waxa uri ra'aytu waxaan arkay Jariira bna Cabdillaah baala isagoo kaajay saxaabigaasi Albajali wey, uma tawada'a waa weysaystay, wamasaxa waa masaxay calaa khufayhi, labadiisa khuf buu masaxay, uma qaama waa istaagay, fasalla waa tukaday. Fasu'ila waa la weydiiyey, faqaala waxa uhi ra'aytu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan arkay sanaca sameeyey mila hada sidan oo kale, waa ficiladii lasoo sheegay oo dhan, yacni nabiga oo kaaja calayhi salaatu wasalaam, kadibna weysaystay, khufaynkana masaxay.
Qaala Ibraahim waxa uu yidhi, waa ibnu Yaziid Annakhaci, fakaana waa ahaa yucjibuhum miduu farax gelinayo. Waayo? Waa asxaabtii Cabdilaahi bni Mascuud, waa farax gelinay, xadiidkana farax gelinayay. Sababtu waa maxay? Lianna Jariiran, maxaa yeelay saxaabigaasi, kaana waa ahaa min aakhiri man aslama, dadkii ugu dambeeyey soo islaamay buu ka mid ahaa. Yani waxaa looga jeedaa xilli dambuu soo islaamay, sida lafdiga Muslim tilmaamayo, lianna Jariiran aslama bacda nuzuuli aayati lmaa'ida, aayaddii Maa'ida ee tilmaamaysa famsaxuu biwujuuhikum, famsaxuu biru'uusikum waarjulikum ila alkacbayn, waarjulikum ila alkacbayn. Aayaddaa dabadeed oo tilmaamaysay in la maydho ayaa waxa ka dambeeyey masixitaanka Jariir bnu Cabdillaah, waayo xilligaa dabadeed buu soo islaamay, xilli dambe ayuu soo islaamay. Maxalu shaahidka baabkan aynu kaga hadlayna almasxu cala alkhufayn horaynu uga soo hadalnay. Maxalu shaahidka halkan aynu kaga hadlaynaa waa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tukaday isagoo khufeynkiisa xidhan, yani masaxa calaa khufay uma qaama, waa istaagay khufeynkii isagoo xidhan, fasallaa, nabigu waa tukaday. Yani lama sheegin inuu bixiye, lama sheegin. Xadiidkii aynu sheegaynayna, khaalifu lyahuud fainahum laa yusalluuna fi nicaalihim walaa khifaafihimna, isaguna waa u daliil. Waxaa kaloo u daliila kabihii haddii lagu tukanayay, waayo waxay samayn jireen intay khufeynka xidhaan bay kabahana ka sii dul xidhanayeen. Haddana waa la sameeya oo khufeynku dee xagga sharabaadkay xigaan, xagga sharabaadkay xigaan. Marka haddii sandhalkii iyo buurhkii lagu tukanayo, waxaa min baabi awlaa ah khufkii iyo sharabaadkii iyo wixii la mida in lagu tukado. Qaala wuxuu uhi Bukhaari: xadaana Isxaaq bnu Nasr, awowgii baa loo nisbeeyey, waa Isxaaq bnu Ibraahim ibni Nasrin wey. Qaala waxa uhi: xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usamata Alkuufi can ilacmash can Muslim waa ibni Subayx, waataynu soo marnay, saadka waa la daminaya. Abiduxa ayuu caan ku yahay Alkuufi. Wadmum aba limuslimin Abiduxa. Can Masruuq ibn Alajdac Alkuufi can Almugiirati bni Shucba, can Almugiirati bni Shucba radia allahu tacala canhu qaal: wada'tu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u weysayseeyey buuri, yacni nabiga ayaan weysada ugu shushubay. Fasababtu lahu wuduu'ahu, ayaynu soo marnay isla xadiidkan. Famasaxa, waa masaxay, calaa khufayhi, labadiisa khuf, wa sallaa, waa tukaday, yacni isagoo khufkii xidhanna waa tukaday. Baabun wuxuu baabu yahay ida lam yutima, haddii kii tukanaya aanu dhammaystirin, asujuuda, sujuudda, yacni goodibuu mutaysanaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: ahbarana Asalt bnu Muxamed wa Abu Hamaam Alkhaariki Albasri. Khaarik waa meel u dhowbay ahayd, Basre u dhowbay ahayd. Abu Hamaam Alkhaariki Albasri, Asalt ibni Muxamed. Qaala waxa uhi: ahbarana Mahdiy, wa Mahdiy bnu Maymuun Abu Yaxya Alkurdi Almicwali Albasri. Nimankan Kurdiyiinta la yidhaahdo hadda waxa weeye Ciraaq qayb ka mid a haysta, nimankaasuu ka soo jeeday, Salaaxudiin Alcalaa iyo qoladoodii wey. Can Waasil, waa Waasil ibni Xayaan Alaxdab. Alaxdabna waa naanaystiisa weeye, yani tuur buu lahaa, tuurtii baa lagu sheegay. Alaxdab waa ninka tuurtale wey. Can Abi Waail, horena waxaynu usoo tilmaannay qofku abuurkuu Alla u sameeyey haddaan lagu ceebaynay oo uu ku caanbaxo ama lagu calaamadsado, wax dhiba inaanay lahayn. Wadikruhu bilwasfi aw bilaqabi aw xirfatin laa ba'sa in lam yacibi. Muhimaddu waa inaadan dhaleecayn uga jeedin, laakiin haddaad uga jeedo Waasil waa kuma, dee waasilkii tuurta lahaa, haddaad sidaa uga jeedo wax dhiba ma laha. Can Abi Wail waa Shaqiiq ibni Salamata Alkuufi can Xudayfa ibni Alyamaan radia allahu tacaala canhu ra'aa, wuxuu arkay Xudayfa, rajulan nin laa yutimu, aan dhammaystiray, rukuucahu walaa sujuudah, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa. Falama qadaa salaatahu, markuu salaaddii dhammeeyey ninkaasi, qaala lahu Xudayfa, Xudayfa waxa uu ku yidhi: maa sallayta, maa tukan.
Yacni salaad sharciya maa tukan, muuqaal salaadeed aad tukatidba. Qaala waxau ihi waxsibuhu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi Xudayfa: low mutta, haddii aad dhimato, mutta, waad ku dhimanaysaa, calaa hayri sunnati Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, wadadii iyo hadyigii nabigu salaada u tukanaya midaan ahayn baad ku dhimanaysaa. Rukuucda iyo sujuudda haddii aan la dhammaystiranoo tuma'niina lagula iman, salaadaasi ansixi mayso. Waxaana ka soo baxaysa waxa weeye salli fainaka lam tusalli, xadiiu lmusii salaatihi oo inoo iman doona. Baabun, wuxuu baab u yahay yubdi, waa muujinaya, dabcayhi, waxa weeye cadudiisa ayuu muujinayaa oo wuxuu ka fogaynayaa jambigiisa ama dhinaciisa. Wa yujaafi, waa fogaynayaa, fi sujuudi, sujuudda. Yacni dabci waxaa la yidhaahdaa cadudka, halkaasaa la yidhaahdaa kilkilada hoosteeda, ama waxa weeye cadudda bartamaheeda ayaa la yidhaahdaa. Marka dhinaca gudaha xigta ayaa marka la sujuudsan yahay waxaa laga fogaynaya bogga ayaa laga fogaynaya, waa la kala qaadaya. Qaala waxa ui Bukhaari ahbarana, waa sunanta sujuuddu ay leedahay, sunanta sujuuddu ay leedahay bay ka mid tahay. Qaala wuxuu ihi Bukhaari ahbarana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Bakr bnu Mudar wa Abu Cabdilmalik Almisri can Jacfar, wa Jacfar ibni Rabiica ibni Shuraxbiil ibni Xasana Almisri, Rabiica ibni Shuraxbiil ibni Xasana, can ibni Hurmuz wa Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Alacraj, in badan baynu soo maray, can Cabdillaah ibni Malik ibni Buxayna. Cabdillaah ibni Malik ibn, aliftu ma la socotaa? Ya ibni Buxaynana labadaba way la socotaa. Aniga ibni Malik ibn ka horena aliftaa lagu daray, ibni Buxaynana waa laga daayey. Sawaabkuna waa cagsiga, waa in la yidhaahda Cabdillaah ibni Malik. Maalik waa aabbihii. Ibnu haddii laba calam dhexdood ay dhacdo, laba calam dhexdii haddii ay dhacdo, ibnu hamsadeeda waa la xadfaa. Marka ibni Malik, ibni waa in laga xadfaa alifta. Ibni Buxayna hadduu noqon lahaa Maalik ibni Buxayna, iyadana waa laga xadfi lahaa. Laakiin ibni Buxayna waa Cabdilaahi hooyadii, Cabdilaahi baa laga sifaynaya oo Cabdilaahi bay ku saabsan tahay. Marka kaa waa in alifta loo soo celiya. Haddii la odhan lahaa Cabdilaahi bni Buxayna, aliftu waa dhici lahay. Cabdilaahi bni Malik aliftu waa dhacaysaa. Laakiin Cabdilaah ibni Malik ibni Buxayna, ibni Maalik waa ka dhacaysaa, ibnu Buxaynana alifta waa loo daynaya, waayo faasil baa soo kala dhexgalay, ibni Maalik baa soo kala dhexgalay. Marka waxaa loo nisbeeya aabbihii oo Maaliga, waxaa kaloo loo nisbeeye hooyadii oo Buxayna ah ayaa loo nisbeeyey. Marka aniga kaygu waa cagsiyey, sawaabku waa cagsiga. Ana nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabigu kaana waa ah idaa sallaa, haddii uu tukado, faraja, mid kala fogeeya oo kala fura, bimacnaa fataxa bayna yadayhi, labadiisa qacmood dhinacyadiisa ayuu ka furaya oo ka qaaday, xataa yabduwa, ilaa ay muuqanayso, bayaadu ibtayi, caddaanta kilkilihiisu ay ka muuqanayaan. Yani siduu nabigu u kala fogaynayo, siduu u kala fogaynayo. Wa qaala Leyth bnu Sacd waxa uu xadaanii Jacfar bnu Rabiica naxwahu, ay naxwa hada alxadiid. Wuxuu mutaabaceeyey Bakr bnu Mudar ayaa waxaa mutaabaceeyey Alleyth bni Sacd, waana mucallaq weeye. Imaam Albukhaari baa ka tacliiqiyey xadiidka. Waxaynu u daliishanaynaa marka la sujuudayo waa in bogga iyo cadudka la kala fogeeyo, cadudda la kala fogeeyo. Ee haddaad jaanis u helaysana inaad halka ugu dambaysa gaadhsiiso oo ilaa kilkilahaagu ay ka muuqanayaan la gaadhsiiyo. Yani kilkilaha in la muujiye loogama jeedo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam go' buu xidhnaa iyo wixii la mida, laakiin innagu haddaynu fogayno waa meel haddii aynaan maryahan xidhnaan lahayn kilkiladu ka muuqanayso. Macnaha noocaasaa looga jeedaa, yacni in aad loo kala fogeeyo. Sunnahaasina waa inta aad awoodayso. Fattaquu llaha ma staactum. Dadka qaar baa waxa weeye hoosta ku gashanay ya iyagoo awalba waaweynaa Ayuu haddana sii kala fogaynaya labada dhinacyada ka xiga, waa laba ciyaal oo dhalo hoosta ku wataad u ekaanaysaan. Looma baahna. Haddii jamac lagu tukanayo, waa inta aad awoodaysa inaad fogaysa weeye, muslimkana aan la cidhiidhiyin. Waayo sunnaha inaad la timaado iyo muslimka inaad dhibto, waxa weeye dee waa in muslimka aan la dhibin wey, oo sunnaha la yska daayo. Baabu fadli istiqbaali lqibla, wuxuu baab u yahay qiblada in la qaabilo fadligeeda. Yastaqbilu, waa ku qaabilaya qibladii, biatraafi rijlay, yacni lugihiisa dacaladooda, waa faraha ayuu ku qaabilayaa qibladii. Yani waxaa looga jeedaa qiblada marka la qaabilayo, xubnahaaga meel allaala meeshii suuragala qiblada inaad u jeediso, xataa cagaha farahooda qiblada inaad u jeediso ayaa lagaa doonaya. Qaala Abu Xumayd Asaacidi, waa Cabdiraxmaan ibni Sacad Asaacidi, xadiidkiisa waa inoo iman doonaa. Waa wuxuu soo warinayaa axaadiista ugu faahfaahsan ee salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay. Masaa'il badan buu gaar la yahay oo saxaabigan laga hayo, cid kalena aanay ku waafiqin. Can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uhi: xadaana Camr bnu Cabaas Alahwaazi Albasri qaala xadaana Ibnu lmahdi. Nusakda qaar al baa la geliyay Ibnu lmahdi, qaarna almaleh, waa Ibnu Mahdi, waa imaamkii loo yaqaanay Cabduraxmaan bnu Mahdi. Imaamu Dahabi markuu tilmaamaya wuxuu leeyahy waa sayid lxufaad, sayid lxufaad. In badan oo aimmadii waaweynaa ka midi, Axmed Ibnu Xanbal iyo ragga la midka ah, waxay yidhaahdeen nin ka xifdi badan maanaan arag. Isaga iyo Wakiic ibn Aljaraax oo xufaaddii waaweynaa ka mida ayaa laysdhinac dhigay. Dabeedna waxaa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa ka xifdi badan. Sufyaan Athawri oo keliya dhowr iyo 30 xadiis bay ka wariyeen oo labadoodu isku khilaafeen. Dhowr iyo 30-kaa xadiis dhammaantood Ibnu Mahdi baa saxsanaa, Wakiicna waa ka saxsanaa. Wakiicnada waa ninkaynu soo sheegayna, Wakiic ibn Aljaraax waa imaam weyn weeye. Cabdiraxmaan ibni Mahdi waana kitaabka Alrisaala lilimaam Shaafici, awalu kitaabin fi lusuul, waa risaalatun ila Cabdiraxmaan ibni Mahdi, waa risaale ku socotay, message ku socday waxa weeye ninkan Ibni Mahdi la yidhaahdo. Usuulkaba waa ninkii sababta uu ahaa kutub in laga qoro. Qaala waxa uhi: xadaana Mansuur bnu Sacd Allulu'i Albasri can Maymuun ibni Siyaah. Siinka waa la hoos dhigaya, yadana waa la khafiifinaya. Maymuun ibni Siyaah Abu Baxrin Albasri, waana ragga laysku khilaafay Imaam Albukhaari ragga ku sugan, oo ninkan Bukhaari wuxuu ku tilmaamaya inuu iqo yahay maadaama uu saxiixiisa ku soo xushay. Abu Xaatim baa isna tawhiiqiyey, Ibnu Maciin waa daciifiyey, Abu Daawuud saaxibu sunan wuxuu ihi laysa bidak, saa uma sii buurno ninkan xaalkiisu, laysa bidak waa nooc dacfiya wey. Laakiin xaafidku wuxuu ku soo khulaaseeyey waa saduuqun caabidun yukhtiu, waa nin saduuqa oo gafla wey, yani xaalkiisu waa bariga dhexaalkaynu ka nidhaahno wey. Laakiin xadiidkan dad badan baa ku waafaqay oo xadiidkan la soo warinaya. Can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man axadkii sallaa tukada salaatana salaadayada, wastaqbala qaabila qiblatana qibladayada, wa akala cuna dabiixatana gowracayaga waxaanu gowracnay, fadalika kaasi almuslimu muslim weeyi, alladii kaasoo lahu ay u sugnaatay dimat llah ballanta alle iyo wa dimmatu rasuulihi rasuulka alle ballantiisa, oo ah in dhiiggiisa la ilaaliyo. Falaa tukhfiru llaha, ha jabinina alle fii dimmatihi ballantiisa, yacni dhiiggiisa wuu ilaaliye ha la ilaaliyo. Maxalu shaahidku waa qiblada in loo jeesto, istaqbala qiblatana, maxalu shaahidku waa halkaas wey. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Nucaym waa ibni Xamaad Alkhusaaci, laftiisa hadal baa ku sugan, nusakda qaarna waxa ku yimi qaala Nucaymun oo mucallaqa. Qaala waxa uhi xadaana bnu Lmubaarak, waa Cabdilaahi bn Mubaarak Almarwazi, can Xumayd Awiil, Xumayd bni Abi Xumayd Awiil, can Anas bni Malik qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: umirtu waxaa lay faray an uqaatila annaasa dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu ilaa ay ka yidhaahdaan Laa ilaaha ila Allah. Faida qaaluuha, kelmaddaa hadday ku hadlaan, wasalluu, ay tukadaan, salaatana, salaadayada, wastaqbaluu, ay qaabilaan, qiblatana, qibladayada, wadabaxuu, ay gowracaan, dabiixatana, ay mila dabiixatina, sida aanu wax u gowracno ay nagu waafaqaan, gowraca nagu waafaqaan, ay wadabaxuu madbuuxahum mila madbuuxina, yacni haddii qofkii ama dadkii waxa aanu gowracayno qaabka aanu u gowracnay iyaguna u gowracaan oo bisinkiyaabihii la midka ahaa, waxa weeye xarumat, faqad xarumat, xaaraan bay noqotay, calaynaa, dushayada, dimaa'uhum, dhiigagoodu, iyo wa amwaaluhum, xoolahoodu, ilaa bixaqiha, xaqii lagu yeeshay mooyaane, yacni xaqi dami waalmaali, xaqi dimaa'ihim wa amwaalihim, dhiiggooda wixii lagu yeeshay mooyaane. Oo hadday dhiig daadiyaan, dhiiggoodana waa la daadinaya, hadday xoolo qaadaan, xoolahoodana waa laga soo qaadaya intii ay qaateen. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allah, Ilaahay dushiisa ayay ahaatay. Qaala waxa uhi Ibnu Abi Maryam, Bukhaari waxa uu leeyahy qaala ibnu Abi Maryam, waa Saciid bnu Lxakam Almisri, Ibnu Abi Maryam buu caan ku yahay. Qaala waxa uhi ahbaranaa Yaxya, waa Yaxya bnu Ayuub Alghaafiqi. Laftiisa hadal baa ku sugan, culimmada qaarna waa daciifiyeen, qaarna waa soo dhoweeyeen. Hadal baa ku sugan. Waa Yaxya bnu Ayuub Alghaafiqi Almisri. Qaala waxa ui xadaanaa Xumayd, waa Aطawiil. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Anas ibni Malik can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Yacni waa sanad kale, maadaama Yaxya bnu Ayuub Alghaafiqi, Nucaym bnu Xamaad Alkhusaaci, Maymuun ibni Siyaah, raggaas sanadada lasoo sheega o dhan hadal baa ku sugan, waa laysku kabaya. Wa qaala Caliyu bnu Cabdillaah, waa Almadini, waa mucallaq, wuxuu yidhi xadaanaa Khaalid bn Alxaarith, Khaalid ibn Alxaarith Abu Cuthmaan Albasri. Qaala waxa uhi xadaanaa Xumayd, waa Aطawiil. Qaala waxa uhi sa'ala Maymuun bnu Siyaah, waa ninkaynu soo marnay, Anas bna Malik wuxuu weydiiyey. Qaala waxa uhi yaa Abaa Xamza, waa kunyada uu leeyahay Anas bnu Malik, Abu Xamza ayuu ahaa, maa yuxarimu, maxaa xaaraantinimaynaya, dama alcabdi, addoonka dhiiggiisa, iyo wa maalahu, xoolihiisa? Faqaala waxa uu ihi Anas man shahida, kii qira an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llahna waa iskala socotaa, wastaqbala, qaabila, qiblatana, wasallaa, tukada, salaatana, wa akala, cuna, dabiixatana, waxaanu gowracayno, fahuwa kaasi almuslimu, muslim weeye. Lahu waxaa u sugnaaday maa lilmuslimi, muslimku waxa uu leeyahay xuquuqa, wa calayhi, dushiisa waxa saaran, maa cala almuslimi, muslimka dushiisa waxa saaran. Xadiiskan oo dhan asaaniiddiisu ha kala duwanaato, muhimaddu qofku hadduu qibladeenna u jeesto waxa weeye waa qof muslima weeye, bimacnaa uu tukado. Maxalu shaahidku waa qiblada in loo jeesto. Laakiin waxyaabahan maxaa loo tilmaamay oo muslimka calaamad looga dhigay? Waxaa loo tilmaamay waa waxyaabaha 24-ka saacadood gudahooda ama maalinkii lagu ogaanaya si degdega xogteeda loo helayo. Waa salaadii oo dee qibladii ay la socoto. Qibladii salaaddii waa isku mid. Inuu tukanayo, welibana u tukanayo xagga qiblada u tukanayo, qiblat lmuslimiin. Hadduu yidhaahdo salaad baan tukanaya, laakiin Baytulmaqdis hadda uu jeesto, waxaan leenahay waa yahuudi ama waa kiristaan baynu leenahay. Laakiin inuu tukado, qibladana u jeesto, ee qadiyada kalena waa cuntadiis, cuntadeenna uu inala cuno iyo gowraceenna uu inala wadaago oo aanu odhan tiina cuni maayo iyo wixii la mida, waxaynu ku ogaanaynaa inuu muslim yahay, xuquuqdii muslimkaa la siinaya. Wallahu aclam, sal allah wslm ala nabiyina Muxamed wali wasaxbi waslm.